Horreysay oo la duqeeyena inaad erguri Majeerteen bayda marka baa lagu duqeeyey, Ayl bay ahayd. Meeshii kaloo la duqeeyena waxa ay xere Warsan Gelin. 12 beri kabacdi baa Taleex la duqeeyey. Deegaan kasta la duqeeyey, adiguna qayb baad ka mid ahayd. Soomaali oo dhan bayna ahayd. Ma oran kadib marka Daraawiish baan ahaan jiray. Waad kala jabnayd, sidaad maanta u kala jabantahay waa u kala qaybsanayd, u kala qaybsanay. Laakiin anigu kuma jiro, kuma oranay. Laakiin waxaa ceeb ku ah oo cambaar ku ah Daraawiishna inay dagaalkay ku jabtan adigu aa dhigtay, markay jabta in lagaa daba diray. Page-kaygaana soo dhig, dib u raac page-kayga, waad arkaysaa warqadda. Adaa yiri buugta gaalada waxa iga qodhay, anigu kuma dirin. Taana taasaan uga jawaabaya. Waayahay, in adeerkay waxaan rabaa inaan halkaan kusoo qoray, waxaa kusoo qortay Daraawiish waa kasoo jawaabay, xaggee jirtana waa kasoo jawaabay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaad tiraahday Gaalkacyo, oo waxaad tiri Gaalkacyo waa Galmudug oo dastuurkeeda ay ku qoran tahay. War miyaan ka been sheegaya? Waa yahay, taadaa ma kuu raacaya? Hadday intay Galmudug meel fadhiisay dastuur intay wax qoratay, sow dastuurka waa heshiisa inay fuliso sow lama rabin? Intay fuliso inay dhaqan geliso lama rabin? Mase intay meel wax iska xariiqatay meel wax iska dhigtay? Midda labaadoo kale, marka aad leedahay Galmudug weeye, Galmudugta aad sheegaysa inaan wax ku darsano u tagno soo maaha? Dabalaal, annagu Galmudug waxna kumaanaa darsan, umana aanaa tegin, qeybna kama nihin, deegaankayaan kama taliso, hal xildhibaanna kuma lihin, ayagoo naguma le. Gaalkacyana kama tali karaan, kamana tali doonaan. Waxbaa la qora. Laakiin walaale, adiga haddaan mid la mida ku su'aalo, adigu Somalilander mata ta meel kale laadin 1991 Somalilaanta maanta aad victim u tahay oo aad ka cararaysid, intaad u tagtay oo aad tiri weliba waanu ka baqayn. Cali Khaliif baa hadlay, Garaad Cabdiqani baa hadlay, ee Garaad Saleebaan baa hadlay, wada duuban iyagoo sharaf leh, dadkaas Allah u naxariis adeeradaya, waxaa duuban wada codkoodii in Laascaanood lagu soo duula iyo dhib baanu ka baqayn dheh. Miyaadan wax ku darsan ama baq ama kaadhib ha ka aado? Miyaadan golo wasiira ku lahay? Maaluu Galmudugta ay sheegaysid, hal wasiir iyo hal xildhibaan ii sheeg waan ku leeyahay, hal agaasima ii sheeg, anigu waan kuu tirinayaa. Miyaadan fagara adag wasiirka arrimaha dabadda ahayn? Ninkii madaxtooyada lagu duul shuluc la oran jiray muuse madaxtooyada haysan? Ina Cali Shiri miyuusan ammaan duulo ahayn? Qaybe miyuusan guddoomiye baarlamaan ahayn? Geesood miyuusan wasiirka caafimaadka ahayn? Ma hore ka dhawaa beenta Somalilaanta mata marka adigu victimka ah ka tahay. Okay, kaba soo gudub. Today haddaan kaala hadlaya, hadda deegaankaagase ma u codaysa oo xisbiyada Kulmiya Wadani ma u codaysa oo Somalilander ma ahayd oo deegaanka xataa shacabkaagina ma codiy oo 800,000 dad ka badan ma u codeeyey? Aniga meelaan u codayna ma haysa, hal agaasima ma haysa. Taana taa qabso. Mid kale oo kastar ma kuu sheegaya. Today, maanta, right now, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland adigu mata guddoomiyaha xiriirka golayaasha ina aw Ciise maye, ninkii reer Naaleeye Axmed oo Cartan wasiir ku-xigeenka amniga maye, arrimaha gudaha leeyahay, taliyaha xabsiyada haysto oo Dhulbaantaha maxaabiista ninka waardiyeyn iyo xiirna maye, sirdoonka ninka haysta isku xirka ciidamada adigu mata, sideed xildhibaan ma ku leedahay? Ninka fadhiya Og ina Cabaashe maye, ninka fadhiya meeshii la oran jira magaceeda Jiidin leh oo dad ka soo barakicinaya ina Urbaysta maye? Adoo marka sidaasa oo deegaankaagu saa yahay oo dhulkaaga saa loo haysto oo tabtaasa nin aan nin waxba ku darsan baa magac kugu qortay, shame ayuu ceeb bay garaad kugu tahay, adoo weliba scholar iyo aqoon sheeganaya, anigana aad ugu sheegtay nin aan aqoon lahayn. Ka waran marka adoo aqoon-yahan haddaa saas u hadlaysid, anigoo aan aqoon xumo ugu sheegaysina sidaa hadallada aan kuugu qodobaynayo? Aqoontaadu ma saasa? Ma inaad waxaad doonta isaga hadashayba? Taana taasaan uga jawaabaya. Waayahay, waxaan halkan kale oo aan ku qortay walaalkay igu soo celiyey, dhul baa la qaato Gaalkacyo iyo waa Galmudug waan la qaadanaya, annagoo aan dhulkayaga lama qaadan jirin. Waxaa tiri Caynabana waxaa naga qaaday Ingiriis. Okay, haddii Caynaba Ingiriis kaa qaaday, walaalkayow garaad, haddii garaad Caynaba kaa qaaday oo ay runtaa tahay, meesha la yidhaahdo Masagan yaa kaa qaaday? Oog yaa kaa qaaday? Lafweyna yaa kaa qaaday? Boore yaa kaa qaaday? Garadag yaa kaa qaaday? Maanta Ceergaaba yaa kaa qaaday? Haddii shalay Ingiriis, maantana ma Ingiriis baa jooga? Okay, waxaad tiri sideed jifi oo Isaaqa baa isugu kay tegey.
Ee kay markay sideed jiifo Isaaqa isugu kaa tegayeen, waa hadalkaa raba inaa guniya gabagaba uga dhige, weliba anaa kuwa badan ka jawaabayn oo gaf u badnaa anaa ka jawaabayn. Hadday Isaaq oo sideeda isugu kaa tageen, adigu mamadi baa tahay, miyada walaala dhala? Waa adiga lahaa, adiga Daarood baa ku yimid meesha. Aniga wiilka Leelkase iyo wiilka Dhulbaanta Gaalkacya igu imaanay, wiilka Mareexaan iyo wiilka Dashiishle. Walaal, adigu miyaada nin Harti ahayn? Miyaasan nin Daarood ahayn? Meesha dad ilmo Isaaqa isugu ka imaanayaan, aawa tolka? Maxaa victim oo keliya cidla ku taagan? Wacal baa tahay, mid nin Harti ahayn? Maxaa lagugu soo gurma waay? Adaa yiridi sideed baa isugu ka tegey. Magay sideedda isuguma kaa tegin, jifaha Habar Jeclaa baa kaa xaja qaadataa. Waxaad ka bororaysana waa jifaha Habar Jeclaa, waxaad ishaysaana waa jifaha Habar Jeclaa. Ilaahay baana sidaa kaa dhigay. Tolkaana waad ka carartay oo toddobadii ilmaha Hartay maanta keligaa baad meel ka taagan. Puntlandta maanta aad victim ka tahay oo aad ka cararaysid baan kuu tirinaya. Leelkasa oo Daarood Ismaaciila oo gobtii Daarooda baa ku jirta oo aad ka carartay. Hadda u fiirso, waxaa ku jira nimankii la oran jiray Awrtable oo suldaamadeenu gobteeniya oo wax kule oo raalli ka ah waad ka carartay, keligaa meel ka taagan tahay. Mareexaan oo Wagardhacaa ku jirto oo dhex fadhidaad ka cararto, aad meel ka taagan tahay. Saddex Daarooda ma yihiin? Toddobadii ilmaha Hartibaad keligaa meel ka taagan tahay. Fiiri, Puntlandna Shiikhaal baa wax ku leh, oo Dir baa wax ku leh, oo Carab Saalax baa wax ku leh, oo Madhibaan baa wax ku leh. Adigana adoo keligaa sidii madi aad tahay baad meel taagan tahay. Markaas intaad Laascaanood soo waxaa ku tiri Warsangeli kooramkaan ku buuxsanaya. Marka adoo Ilaahay halkaa ku taagay, xiniyahaagana Ilaahay kaa dhigay, tolkaana la heshiin waayey, nin tolkiina wata, anigu waan ku faraxsan inaad tirahdo waa laguu soo gurmaday. Haddana haddii aniga layga adkaado, anigu sidaadoo kale doormaye Ogaadeen baan xataa u yeerayay. Dhulkaygana cidina ma qaadi kardho. Nin tolle baan ahay anigu, madi maay. Leelkaasaa ila dhashay, adaa ila dhashay, Warsangeli baa ila dhashay. Ma fahanteen? Dee Ogaadeen baa ila dhashay, laandheero laandheer dhalay baan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayba ima badan. Anigu hadday jifi noqoto, nina mayrax kama duuran kara guri ma jeerta. Anigu anaa isku filan, laakiin tolkay haddaan u baahdo, waa niman tolkaya oo aan wada dhalanay. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan usoo noqonayaa nimankaan Habargidir ama Sacad aad dhowr jeer hor dhigtay. Ma doonayo nimankaas inaan u gafaano, mana doonayo inaan anigu caayo, mana doonayo gaf inaan ku sameeyo. Waxaad ka hadashay wixiina dhex marayna, adna waad ogtahay, Somaliland waad ogtahay. Waxaad ka hadashay ceelka la yidhahda Sangaduud. Anugu su'aal baan qabaa keliya bas: Sangaduud meeshay ku taalla hala sheego. Markaasaan su'aal kale furm, su'aal kale markaasay furmi kadhaa. Sangaduudda maanta aad ka hadlaysid horta xaggee bay ku taallaa? Waa xaggee? Markaasaan inaan ka jawaabi karnaa. Laakiin ayadana Sangaduud laga jawaabi karin meesha ay ku taalla iyo meesha la isku haysto, inaan idinka ka jawaabi karin, inaanu inala muranna ceeb weye. Sangaduudka aad ka hadlaysa waa 100 kilomitir, waa Hobyo dusheeda weyniyo. Dal iyo deegaanka soo kala barta ama horta soo raadiya. Inaad macaana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxba ku tiigaalimayo.
Ma ka baxday?
Ma dhamaysa, Cumarow?
Haa, may.
Inaad wad qaadanaysaa afeef afeef.
Neymo ii kaadi dee.
Wani anugu ma rabo inaan dooda qaataan ku yidhi. Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Dee Neymo, maad ii kaadisi dee, haa.
Maba rabo, waa ku yidhi dhama adaa qaadanaya. Ma maqlaysaa? Madaxweyne ma jooga?
Wareedha, kelmadii ugu dambaysa ay hadhay Ceerigaab halaa ku hortay, taasaa ay hadhay bas. Raalli ahaada, waraalka dhinacaan baa ku hortay, tii ugu dii Ceerigaab.
Dhama adaa qaadanaya. Cumar iyo Dhamme magaca Warsangelaha iskula soo curina. Doodu waa Dhulbahanta iyo Majeerteen. Halkaa ka abaara aad iyo aad.
Oo miyaan la oo maxaad aniga ii soo qaadi? Maad isaga la hadashid? Anu miyaan soo qaaday?
Anigu Warsangeli kooma.
Waa isaga de, waa isaga Cumar waxa weeye.
Aniga hay soo hadal, isaga la hadal de, isaga Warsangeli ku galgalanayay. Hay soo marin aniga, isaga waa kaas toos u
Waaba ka jawaabay.
Waa laydin sheegayaa labadiina anigu macnihii doodu idinka idin dhex taala.
Kelmadda
War haaye, ninkaasaa magacaaga soo qaadee, ninkaa la hadalo, aniga ii daadeeyey.
War kelmadda dhoo, kelmadii ugu dambeeyay qoran Ceergaaba. Anigu kelmadii ugu dambeysay weeye oo Ceergaaba halkaana ku qortay. Waxaa tiri Ceergaabo waan ku dagaalamanaa, Leye Axmed baa ku dagaalamay, haddana waan ku dagaalamayaa. Horta anigu Warsangeli ma soo qaadin, mana soo qaadayo. Kelmadda meesha keentana waxay ahayd Daarood baa kuu soo
Haddaa wadatay, haddaa wadatay, hadda.
Walaal, Warsangeli waxba kama sheegan.
Isla ayaynu kala gardarnaa. Haddaa wadatay, doodu waa Dhulbahanta iyo Majeerteen.
Oo maxaa yidhi inaad xasuustaan khaldanahay?
Waxaa tiri Warsangeli walba waxaas ayaa kooramkan ku buuxsananaa baa tiri.
No, may maqlaysaa? Neymo, wareedha Neymo, aniga
Waa taas, waa haddaaba kuleeyahay, ayagaa yidhi oo dumanta Warsangeli.
Aniga waxay iga khusayaan, adigu magaca ii dhig nimankaas, doodu idinka dhex taala.
Wareerta annaga mana maqashaan niyo.
Ninkaan waa nin dhalinyarada hoosta gela dooda, ninkaan lama
Wareer, maxaa qaldan? Aniga miyaan lay maqlin?
Yaa inadeer.
Dadku miyay dhaga beereen?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Kelmadda.
Maxaa marka lala qaylinaya? Anaaba hadlaya.
War kelmadda ma dhameeya dadkii ka
Inaadeer eeg, may maqlaysaa? No name dhib male inaadeer, muudka gal waa inaadeerka hadduu kula ciiray wax macnale ma. Cumar hore u socoadnaa inaadeer.
Inaadeer waxaad tidhi Ceerigaabo Naaleeye Axmed baa ku dagaalamay. Kelmaddaas aad baan ugu farxay. Nin maalintaa goobjoog ahaan hadda meesha uu saarayay oo leegala dagaalka maalintaa codkana ii duubaan ku yidhahday. Ceerigaabo magaalada la yidhahdo 15-kii Oktoobar 2023-kii ayaa Dhulbahanta duulaha ku qaaday. Firdhiyana wuxuu yidhi waa casumadeydii dhagaha fur, baabuurna intii la isku raraa waxaa la yidhi nala kula dhuuqi mayo. Maalintaa waan hadlay, gala dagaalka oo hadda meesha saaran baana wada hadalnay. Waxaanu ku nidhi iska daa Ceerigaaba aad soo celisida dhul hor ayaa.
Nin baad wada hadlaysaan Cumar maad ku ekaati.
Maya, waxaan xasuusinayaa kelmaddii maalintaa idhi. Waxaa leeyahay nin weyn waa
Kelmaddii maalintii haddaad igu halqabsato Tii ahayd sugdi aday soo galay.
dhameeyo.
Xamil.
Hadhow qaado, hadhow qaado.
Xamil qaadan maayo, haddaan qaadanayaa. Soo adigu maad soo galaanoo muud ku jira.
Aan dhameeya marka waayahay.
Inaadeer muud gal, dhammayn maysida. Mid baanu ku xusuusinanaa, 6 bilood baan ku dhammaynayaa, ku burburinayaa Khaatumo. Wax jira maaha kumee ma isweyde.
Okay, waay.
Ma isweyde, taa xasuuso.
Waay, waayahay. Kelmadii maalinta gala dagaalka aan meesha aanu isku haysana waxaan ku idhi iska daa waxa la soo celiye, dhul horlaa gacanta ka bixi doona. Waxaan ceeb iyo foolxumo ahayn oo aad keeni doontaana ma jirto. Guushii Gooja Cadde ayaa mid la midaba Isaaq keeni doona, waana sababeeyey. Waxaan ku yidhi Ceerigaabana labaa lagu soo celin karaa: Puntland oo loo yeero, Majeerteen oo loo yeero. Ilaa Puntlandna waa Maraykan, Majeerteenna waa Ruush, meeshuu saaran yahay. Wixii aan sheegayey maanta ma caddaata. Kaadi weyne, ilma dhilma badane, maxaa la oran jiray, baabuur la qabsado, saraakiil la qabsado, dhul la qabsado, maxaa laga faa'iiday? Haddaad marka waa la soo celinaysid, 2023-kii Oktoobar waxaa ka soo wareegtay 2024-kii, 25-kii.
Xafaayadii ma ilowda Cumar adigu? Xafaayadii ma ilowda inaade iyo ceelasha hadda lagaa dulqoday.
Gala dagaalku hay soo gabagabeeye, ma iidaysid garaad.
Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo.
Ah, isxasuuso xafaayadiina xasuuso Cumar. Weliba gabdhuhu lahaayeen, ragga iyagu xafaayad bay ku xaaraana suuqa uga baxaan musqusha ma aaminaan aana xasuuso.
Adhameeyo, adhameeyo.
Dagaalka nin ba ninka wada hadlaya inaad u daa ka xumayn.
Isagay soo galay.
Ah, u daa.
Adhameeyo, adhameeyo.
Siida Cumarow, siida wali kamaad Cumarow.
Waxaan rabaa marka inaan halka guniga gabagabo soo dhigo. Horta aniga gala dagaalka been buu iga sheegay. Wuxuu yidhi Khaatumo waan burburinayada waan. Horta anugu Khaatumo mana burburinayo mana nici, laakiin waxaan ku yidhi Khaatumo labada laas labada kaanto Laascaanood ha dhaafto, bal warkaasa dhaafiyaan ku yidhi.
Hays qoodha iyo xerada iyo xiniinta.
Maad naga daysid gala. War adigu Cumarow dee doonta soo dhig.
Hadal uu yidhi.
Gala dagaalka.
Wuu dhigay, wuu dhigay, wuu dhigay.
Maya, baan ka jawaabaya, wuu dhigay in adeer dhama wadaa la iman maayo.
Mayga Maya de maya, hadda eeg, guul buu ka dhiganayaa haddaad la hadashay inaadan ninkan ma taqaanin miya? Ninkan waxba kama go'aan.
Adeer Marka horeba afar baad ku hadashay.
Taas way buuba isugu kay xoqayaa moogta.
Ah, iska daa, iska daa, ninkan waa anaa ku filan.
Taas way isugu kay xoqayaa moogta.
Inadeer aan dhigo, inadeer aan dhigo, aan dhigo.
Yes.
Inadeer aan dhigo. Walaalkay waxaan weydiinayaa anoo garaadkayga ixtiraamaya.
Midda kale Dhamow dee waad gobonimo doodasaa, laakiin Cumar ma taqaanida ninkaaga qoraaga ah ee abwaankaaga ee aqoon-yahankii inaad waxay ahayd kanoo kale anigaa la rafanaqaana inaad ii dayso.
Maya de maya hadda maya hadda maya hadda wuu dhamaystay.
Gala dagaalka adiga qudhaadaaba dagaal wadee eegtay.
Maya dee daa dee.
Adiga qudhaadu dee abwaanka ha liidine, dhammaaba midha cuslaaye. Adu abwaanka maxaa ku aragtay? Warriga waa dagaal.
Isagaba dee cayba isagaba
Dhibaatada jirta, dhibaatada waxa jirta, dhibaatada jirta waxa weeye
Waaba furin gala dagaalka.
Aan dhameeya gara ninka la oran jiray nin weyn. Dhibaatada jirta waxa weeye anaga caawa dhan haddii wax nala ka sheegayo annagu hiidka nama gaaray, sababta annaga booga nuguma yaalaan.
Wallaahi boqolba, wallaahi Cumar oo boqolba halkan markaanu la doodayno boqolba halkan ka soo baxa boqol.
Adhamey, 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 adhamey. Annaga booga nuguma yaalaan.
Soo ururi.
Waxa halkaan laga sheegnay beeyino caddaan loo hayna waa ognahay. Hadda kan wuxuu yidhi Xafaayad buu ka hadlay.
Alxafaaya, alxafaaya.
Xafaayad waa la xagee lagu xirtay, yaa xiray, yaa loo xiray, ma nala wadaagi kartaa? Calasha fiiri wax
Islaantaad qabtay baa lahayd Cumar maga iskusha ma gaadho xafaayaddu xidhaa habeenkii. Islaantaad lahayd baa Gaalkacyo, islaantaad qabtaa Gaalkacyo ka dhex lahayd.
Maa dhameeyo walaa dhameeyo walaa dhameeyo.
Waxaa fiican qofka inuu hadal kalmadda uu ka hadla inaad yar kalmadda aad tirina inaad yar macani waxa haddii xumaan laga dhigana waa xumaan. Haddaad xafaayad loo cid loo xiray inaad yar nala wadaag. Hadday wax duubayn, hadday hadal yihiin wixii oo faahfaahsan, Majeerteen baa loo xiray, saasaa loogu xiray, halkaasay ka dhacday. Laakiin xafaayad baa noo xiran Gaalkacyo, xafaayad odayaasha u xiri jirin. Hadal in rag lala shir yimaada ma okay. Marka inaad yar nimankan reer tolka iyo 11 baa hiidku wada gaaraya. Marka dambena wiil yaroo caytamaya soo diraya. Laakiin aniga Majeerteen oday way igu kalsoon yihiin, rug caddaa baanahay. Waxaan ogay inaanu dadka caayay, dadka aanu u gafayn, aanu qodobaynayo. Tolkay hoos bay wada joogaan, kafee baana u wada shuban. Ku kalsoonaada ninka aad soo dirsataan, waxa aanu ka jawaabaynan ha qodobay. In adeerkay su'aal qur'aan weydiinaya, waxaad tiri Ceergaba waan ku dagaalamayaa. 4 sanaa laga soo maqayn, dadkaagiina waa qaxooti, 200 oo kilomitirna waa la deegaamayay. Goormaad Ceergaaba ku noqon karta?
Waayahay.
Holdan.
Haye.
Dadka u sheeg goortaad Ceerigaaba, su-aasha keliya ku weydiinayay Ceerigaaba.
Waayahay, soo wareeg.
Aan dhigo, aan dhigo, aan dhigo.
Miyaadan dhigin?
Aan dhigo, waa sii faahfaahinaya. Car dadkaasi wax aanu kaa qorna noo sheeg. Hadday rabto 2 sana ha noqdo, haddaa tahay 2030-ka baanu kaa sugaynaa. Maalinta Dhulbaanta la hadlayay gala dagaalka wuxuu yidhi 6 bilood baan kusoo celinaynaa. Mid kale wuxuu yidhi sanad baanu kusoo celinaynaa. Maalintii Firdhiya dib loo doortay waxay dhaheen 6 bilood baanu kusoo celinaynaa. Maanta aan 2 sano usii maraya. Dadka Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa maalinta deegaanka aad soo celin kartid? Qiyaasta ma bixin kartaa? Masqamiis hadal baad ku haysaa, waa ku dhig.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay Dhammow, intaadan qaadanaan idhaahda shaashadda ii garaaca laandheer.
Haa, garaaca dheh. Waa sidaa weeye.
Aan ku safeeyo. Shaashadda ii garaaca laandheerayaa, shaashadda meel fiican ii gaarsiiya, ee life goalkaana qarxiya siida.
Haa, ma lay maqlayaa?
Si fiican garaad, si fiican ku soco.
Horta golaha waan salaamayaa. Saaxiibkay gala dagaalkana dee waanigii u dardaar wariyey oo idhi haddaad hadasho Cumar Daacad baan aqaanaayo, waa meelaha uu wax ka helo. Waa la isugu kay tegay, 14 nin baa hadasha. Halkana habeen walba keligay baa 10 i qabsadaan, keligay habeen walba halkan laga doodayo. Dee malaa marmar buu noo yimaadaaye. Cumar, taariikhda qofka bini'aadamka waxaa la doonayaa waxa uu ummadda u sheegayaa inay reference leeyihiin. Qofku marka qofku hadduu hadalkiisu uu yahay hadal iska dhahana, markaad adigu xaqiiqda aad taabato.
Horta sheekh
Anu na dhegaysanaya labadayada audiencekan la hadlaya, iyadoon cay jirin, aan aflagaada jirin, baad qofka aakhira u diri kartaa. Wuxuu yidhi adiga maxaa lagugu soo gurman waayey? Waa hadalkuu ku bilaabay. Anu waxaan idhi magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug aad sheeganayso, gacan Soomaaliyeed iyo gacan Daarood baa mar walba lagu difaacaa. Wax adigu specifically gal aad gaar u leedahay ma aha, guul iyo gardarraba, haddii lagaa guulaysta iyo haddaad guulaysataba. Deeg, sababta oo ah Daarood weynaa degan meel adigu aad specific u leedahay maaha. Dhulka adigu aad gaarka u lahayd oo aad gacanta ku haysay oo magaalada Gaalkacyo deegaan ahaan marka la yidhaahdo deegaamada aad ka degta ah iyo magaalada qaybtii aad ka degaysay, Daarood weynaa isugu kaa yimi oo aan anagu ku jirro. Ciidankayagii deegaamadayada ka yimi oo raggii watay la garanayay baa dagaalka ka qayb galay. Qiri maayo, waan ogahay ninku inuu isagu dagaalamo. Markii ay habar isqabtaan badaarood weyne isugu yimaada, keebaa sharaf badan? Adigaa hadda iscaayay. Waxaa tiri haddana anigu mar walba marka ay iga gadoontaba waa laysoo hiiliyaa. Maxaa adiga lagugu soo hiilin waayey? Miyaadan adigu Daarood dhaba ahayn? Daaroodnimada iyo horta hartinimada dee taariikh baa ka qoran oo dee hadda garac baad tahay, caydaadu ha ahaato ama waxaad doonta adigu saa doonto wuxu dheh, laakiin waxa Daaroodka ah, ninka Daaroodka ah iyo taariikhdii hartigu markii uu wax qaybsaday iyo sidii hartigu u noolaa, inta harti dhalay ee xaqiiqda ah ee hartinimada laga dareemay Daaroodweynaha ku xidhan ee Soomaalida ku xidhan waa taariikh qoran. Waxaa qof la garta aan ahayn qofka ay gaal iyo islaamba ishayaan. Halkaa Daaroodka soo gurmaday ee annagu aanu ka midka ahayna deegaan ahaanna waanu dirnay. Daaroodka ka dhex dagaalamayna qaar baa deegaanka wax ka deganaa oo ama meel kale ha ka yimaadeen ama ha deganaadeene, Magaca Daarood baa lagu difaacaa maalin walba markaad dagaal gasho. Maalin walba marka aad dagaal gasho ood cid qabataan, magaca Daarood baa halkaa lagu difaacaa. Anigu waxaan ku idhi sideed qabiil oo Soomaaliyeed baa ila degan, sideeddaba anaa u jilib dhigay iyo macagaaladoodii. Waxaan ahaa ninkaa diyaaradaha lagu duqeeyey, waxaan ahaa ninkaa bugaagta laga qoray. Bugaagta aniga layga qorayna adoo kale ma akhriyi karo. Page-kaagii baan hadda eegay, waxaan ka eegay wixii aad tiri ka eega, wax reference waa ka waayay, cidda qortay, ninka qoray, intaad adigu qalin qaadatay inaad wax sharaxaada ku dartay. Page-kaaga markaad wax ku qoraysana, waxa aad qoraysaa dadku markay galaan page-kaaga waa waxbay Google garaynayaan oo way garaacayaan, waa inay helaan oo reference ka helaan. Haddii kale nin been luuqa iska gashaday baad noqonaysaa. Page-kaagii baan galay, wax alla wax yani reference oo hidaraaca waa ka waayay. Marka waxba kagama jiraan. Anu waxaan sheegay 41 habeen iyadoo inta shaarkii lagaa bixiyey, kunkaagii wiilna ceelasha lagaaga guray, in Daarood weyne yimi. Meesha aad sheegaysaa Habar Gidir leedahay madaa tegey? Intii reeree tagtay ma garan ee annagu aanu ku jirray ee halkaa gaadhay. Taariikhda ma la hayaa? Meelaad keligaa gaadhay ma la hayaa? Anigu waxaan kugu uri intaasoo sannadood baan dagaalkan ku soo jiray oo reeraha kula jiray. Maraanu ka guulaysanno iyo marna waaban ka adkaayo. Waa markii Ingiriisku naga maqnaa, waaniga kuu sheegtay dhulka aan deganaa oo markaa ciidamo wada hadli jirin. Meel aad adigu intaad keligaa isku bixisay iyadoo aan gaal kula joogin, ummaddu kaaga waantooday oo buuraha iyo dooxooyinka lagaa galay oo dhulkaa ballaadhan ee dooxada iyo waddada iyo meesha geelu daaqa iyo kaymaha looga waantoobay, adiga ma ku soo martay? Ilaa anigu waaba taariikh qoran oo iyagii baaba qorayay, Ingiriis baaba qorayay oo dhulka nimankanaa lahaa, anay i diideen, anaa la dagaalamay. Kamaada hadal oo juuq kama odhan kartid. War anigu ilaa iyo meesha la yidhaahdo Banka Arooriyaad ilaa iyo dooxada Garowe bartankeeda deganaa oo ballac iyo dhararba leh. Ingiriis baa iga kiciyey oo ila dagaalamay oo diyaarada igu duqeeyey. Waxaan ku idhi, haddaanan anagu Daraawiish ahayn, maxaa dhulkaygii loogu dagaalamay? Haddaanan anagu Daraawiish ahayn, maxaa annaga magaalooyinkayaga diyaaradaha loola dhacay? Maxaa lagula dhici waayey diyaaradaha? Maxaa kuwa kale aad leedahay waa ku jireen loola dhici waayey diyaaradaha? Maxaana laga soo doonay? Buuggii Daraawiishtee la qoray, maxaa annaga ninkii laga wariyo iyo kii hadla iyo kii laga qoro iyo kii laga wariyaaba muxuu annaga u noqday? Maxaa magacan Daraawiisheed annaga nagu soo reebay? Maxaa dhulkayaga loogu dagaalamay? Maxay diyaaradihii ajanabigu, haddaanan quwad lahayn annagu oo aanu nahay dad maxaysata ah, maxay naga soo dooneen? Xajmiga su'aalahaas leeyihiin kama jawaabi kartid, because basically aqoonteediina ma lihid, taariikhdeediina ma lihid. Nin reer Muduga oo yaan lagaaga dambayn ay dhaqan u tahay oo wuxuu aanu arkay iyo wuxuu arkayaba ka jawaabay, qosolkaan arkayna ku daraya indha adaygaa tahay. Qofka bini'aadanka ee kale markuu arko waxa inuusan ka jawaabi karin, waa ka waantaaba, wuxuu leeyahay taa iyo taa jawaab u hayaniyo maanta. Laakiin dee wixii aad ku soo kortay baa wuxuu yahay nin iska celi, kelmaddan la yidhaha nin iska celi. Waa markii runta la daanaya, de kama jawaabi kartid. Diyaaradaha Barma laga keenay baan ku idhi sideeda waxaa lagu soo dejiyey baarlamaankii Ingiriiska naga fadhiistay. Baladeeg, waa kolonigii adduunka. Maalinta halkaa wax la iska weydiinayey ee baarlamaanka laga hadlayey.
Salaama.
Waayo.
BH.
Dhawow garaad, salaamullah.
Haa garaad.
Ha, maalintii waxaa nalaga qorayey ee baarlamaanka Ingiriisku naga fadhiisanayay, ilaa dadku ka fadhiisanayay annagaanu ahayne. Xaggeebaad maalinta adigu see u unnayd? Xaggee jirtid? Jawaab uma heli kartid. Buugga Daraawiisha la qoray ragga ku qorayna waa annaga. Khusuusiyadiina saddex meelood marka dad kaloo nagula jiray waa jireen, reero kaloo na weheliyey. Laakiin adduunka waxaa la yidhahdaa majority rules, minority rights baa la yidhahdaa. In sidaa wax loo yidhahdo dunida oo aqoonteedu ay tahay majority-ga magaca iyo history-ga leh, dadkii yaraa ee Daraawiish halganka raacayna waxay leeyihiin taariikhda gaaban. Sidaa in dunida loo qiro wax uma ogid oo uma qiri kartid, ma garan kartid inaad waan kugu xiiqeeya caawa hadalka iyo mikrofoonkana adaa hadday nin walba kaga dambeeya, because you know why? Qiraale ma tihid.
Taasi waa taa. 800 sannadood baanu sideeddaa qabiil halkaa ku haynay baanu ku nidhi. Dee miyaanu u baahnay in naloo hiiliyo? Jawaabtaadi waa tan. Miyaanu u baahnay in naloo hiiliyo? Ninka deganaa duleedka magaalada ee deganaa duleedka magaalada Burco ilaa iyo bartanka Garoowe ee dhulkaa haystay, mahiil buu u baahnaa? Dadkaba isagaa ka adkaaye. Ilaa Ingiriis baa noo loogay oo markuu yimaa nala burburiyey oo nalala dagaalamay oo diyaarada nalala dhacay. Ninka gaalkiina de waa naga adkaa, waa sax, waa qiraale, qiraalaanu ka nahay arrinkaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed kale meesha joogta naga ka adkayn. Proofkuna waxa weeye, before the colony came, uu yimi meesha oo uu soo degay, intii ka horreysay waa la wada deganaayay, ilaa qabiilaa lalahaayo, xiniya qolo waliba meesheeda ku fadhideeyay. Intaan Ingiriisku iman maxaa noolaga adkaan waay? Dhulka annagaa xukunay, buuraha cid maanaan ogolayn, wax Goolis ka soo dega cidna umaanaan ogolayn, wax soo dega maanaan ogolayn. Fardaha yagaa dadka madaxa dhulka la dhici jiray, meeshay doonaan u dhaqaaqi jiray, annagaa dhulka haysanay. Ma garanaysaa? Maxaa maalintaa iyada ah maxaa maaragtay, miyaan u baahnayn? Miyaan kuu baahnayn anigu? Nin maxaysato marna xeebta ana joogo boqortooyada Baargal, adiguna dee waaba ninkaad ahayd baaban garanaya. Waxbaba adigu maaragtay, waayo markaad hadlayso taariikhdaadu waxay gashaa meesha la yidhaahdo Baargaal. Personality hoos marka loo dhaadhaco isma tilmaami kartid. Halkaa markay soo gaadho, adiga markii dhaweyd ba lahaa Aadan Mahad iyo Jirriban ka hadlayay, laakiin marka historygu uu academigan soo helo, waa inaad Baargaal ku bagtaa, because history hoose adigu ma lihid. Ma garatay? Waana la burburiyey, waana lala dagaalamay. Dagaalkaa aanu Ingiriiska la gallay dee qabiil jiraanu ahayn, waanu ka adkaanay qabiiladii kale meesha joogay oo dhan. Ninkaasaa nala dagaalamay. Markii dambana ee aanu burburray, xoolahayga la dhacay, uu naga awooto, Suudaan noo soo kaxaystay oo Hindi noo soo kaxaystay oo cid walba noo soo kaxaystayna, dee waana laga adkaaday. Xoolahayga baa la dhacay. 545 baanu gebigayba gob noqonnay 1919kii. Been ku sheegi maayo. Qof kastoo magaca leh oo annaga isu kaaya dherariya after Daraawiish buu dhulkan yimi.